Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka duurnimo ee telefishinka Somali Cable. Xarunta magaalada Muqdisho uu telefishinka ku leeyahay ayuu warkaasi toosa idinkaga imaanayaa. Anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yirisow ayaa warka idinla diyaar ah. Dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wareejiyey qalab looga hortagaya cudurka safmarka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu wareejiyey qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka safmarka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha, ayaa kala wareegay qalabkan hay-ad si gaar ah qalabkan ugu wareejisay, waxaana agaasimaha ugu mahadceliyey hay-adda World Vision qalabkan loo baahnaa ee maanta ay ku wareejisay. Qalabkan maanta lagu wareejiyey ayaa ka koobnaa face mask iyo sidoo kale qalabka nadaafadda ee xarumaha baaritaanka iyo karantiilka. Koonfur Galbeed ayaa waxay sidoo kale ay shaacisay in ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana loogu talagalay inay isku furaan magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho ay sheegtay inay diyaarisay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa sheegay 1da bishan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay ciidamo ay u tababartay, kuwaas oo howlgallo ka fulin doona deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hay-adaha caalamiga ah ee dowladda ay ka caawinayaan dhanka amniga ay tegi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay u diiwaangelin sax ah ugu sameeyaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ay dib u habeen loogu sameyn doono. Sidoo kale madaxweynaha Lafta Gareen ayaa hadalkiisi intaa ku daray in ciidamo si gaara u tababaran ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejisay, kuwaas oo isku furi doona wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Wararkii inaga soo gaaraya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Koonfur Afrika ay jirdil xoogan ay u geysteen, ugu dambeyn u geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ku ganacsanaya. Wararkii naga soo gaaraya dalkaasi Koonfurta Afrika ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Koonfur Afrika ay jirdil xoogan u geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Sheekh, kaasoo ugu dambeyn u geeriyooday jirdilkaasi. Allah u naxariistay, muwaadinkan ayaa ugu dambeyn u geeriyooday jirdilkaasi ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Koonfurta Afrika ay u geysteen. Arrintan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyay islamarkaana aada kaga xumaaday falkaasi foosha xun ay ciidamada dowladda South Africa ay u geysteen muwaadinkaasi Soomaaliyeed Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika oo aalaba la kulmayay dilal iyo tacadiyo si gaar ah loogu geysto dalka Koonfur Afrika Soomaalida ku ganacsato. Wali safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika kama aysan hadlin dhacdadaasi, waxaana ay dhacday dhacdadaasi xili dalkaasi Koonfur Afrika uu ku jiray bandow la xiriira cabsi laga qabo cudurka COVID-19 oo dunida faraba-an ku hayo. Ma ahan markii ugu horeysay ee fal nuucan ah oo ciidamada dowladda Koonfur Afrika ay u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ku ganacsado. Dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili wadamo badan oo dunida ka mid ah ay dadkooda ay dibadbaxyo ay ka dhigayaan dhacdatan lamid ah oo ka dhacday dalka Mareykanka, taasoo ciidamada dalkaasi Mareykanka oo jirdil ay u geysteen muwaadin u dhashay dalkaasi Mareykanka oo ah muwaadiniinta madowga ah. Inta ayaan guud ahaanba, daawadayaala, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynayaa warka dowrnimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramayay islamarkaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriiso. Warkana wuxuu idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhanka farsamada iyo sidoo kale kaamirada waa gacantii barakeysneed ee saaxiibka saaxiibada, Cismaan Duceysane. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba warkan warka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.